Cashar ee aynu ka baranayno buugga No Excuse ee uu qoray qoraaga magaciisa la yidhaahdo Brian Tracy. Casharka koowaadeen ka baranayna waxa weeyaan: qaad mas-uuliyadda noloshaada, Ilaahayna la kaasho. Laba, waxaad la timaadaa hadaf qoran oo qeexan oo islamarkaana leh qorshihii lagu gaari lahaa. Saddex, la kaalay self discipline ama inaad qabato waxa ay tahay inaad qabato, xataa haddii waxa aad qabanaysaa ay tahay wax challenging ah ama kaa hor imanaya oo aanay naftu doonaynin inay qabato. Afar, wakhtigaaga mudnaanta kala sii. Waxaad ahmiyadda siisaa howlaha kuu keenaya natiijada ugu wanaagsan. Shan, joogtayn la kaalay oo waxaad la timaadaa ficillo yaryar oo maalinla ah kaasoo wax ku dara hadafkii aad doonaysa inaad gaadho. Lix, maaree wahsiga. Howlaha sida ugu dhaqsaha badan u qabo oo dib ha u dhiganin. Sidoo kale howlaha waxaad u kala jejebisaa qaab aad maarayn karto, islamarkaana aad fulin karto. Toddoba, waxaad naftaada ku tarbiyadaysaa in marka ay ahdaafta u qoran ay gaadho inaanay markiiba ku mabsuudin oo aanay markiiba ku farxin. Ee waa inaad ku tarbiyadaysaa in ujeeddadu ay tahay inaad gaadho hadaf mustaqbalka fog. Hadday inta yaree markaa ay qabato ay ku mabsuudo, way isdhiganaysaa. Sideed, waxaad la timaadaa dhaqanno wanaagsan kuwaasoo kugu hagaya inaad hadafkaaga gaadho. Tusaale ahaan, inaad hore u saxtaa oo dhaqan wanaagsan, inaad hore u kacdaa oo dhaqan wanaagsan. Sagaal, maaree caqabadaha. Sidaad u maareyn kartaan waxa weeyaan, caqabadaha sidoodaba waa inaad u aragtaa fursad aad ku korayso, islamarkaana aad wax kaga baranayso. Markaa waa inaad yeelataa adkaysi aad caqabadaha kaga gudbiso. 10, dabagal ku samee ahdaaftaadii oo intaad fadhiisato dib qiimeyn ugu samee: hadafkaama gaadhay, kaama gaadhay, kaama gaadhay. Kuwa aanad gaadhin qeex sababta aanad u gaadhin, kuwa aad gaadhayna naftaada abaalmarin ku sii.